Allaha u naxariistay marxuume Sahra Axmed Jaamac oo ka mid ahayd fanaaniintii waaweyneed ee hobolada Waaberi ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Marxuumadda ayaa aas ballaadhan loo sameeyey. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne badan oo isugu jira abwaano, culimo, fanaaniin iyo madaxda dowladda. Bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay aaska marxuumadda ayaa u duceeyey, Ilaahayna uga baryey inuu geeyo jannadiisa, sidoo kalena ka warramay taariikhda marxuume Sahra Axmed Jaamac.
Magaalada Hargeysa oo ay maanta ku xijaabatay fanaanadii weyneyd, Ilaahay baa weynee, Sahra Axmed Jaamac oo cisbitaalka Gargaar maalmahan baa sakaraad ku ahayd. Shalay 10kii subaxnimo eheladii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac oo intaa ay noolayd baa gacanteeda bidix ahayd oo la noolayd oo carruurteeda iyo gurigeeda iyo reerkaba mas-uuliyadda qayb badan ka soo qaadatay. Sahri waxay ku soo gashay uun nolosha aynu ku xasuusanaynaa un waa codkeedii, jiliddeedii iyo fankeedii guud ahaan oo aanay iskaga jirin uun ay ahayd kuwa lama jeerta ee ka tilmaaman, ay ahayd calansidaha codka dhadig ee Soomaaliyeed. Caawa laga bilaabo shaashadaha waxaa ku arki doontaan account number, wixii ay helaysaan ee karaankiina ina accountkaa ku soo shubtaan.
Naxariisto, jannada ha geeyo, meel wanaagsan mari. Weliba roobkana wuyna hayaa oo roobkaasi Ilaahay ku qabooji maca annaga macaayada dhammaantayaba. Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa geeridu ku soo xaadirtay mid ka mid a ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu magaca dheer leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed baan gaar uga tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba u taagan tahay, mid aada loo yaqaano iyo mid kaleba.
Galabta waxaynu u joognaa inaynu ka soo wada qayb gallay dhammaanteen Sahra Axmed Jaamac marxuumadda, oynu Ilaahay uga baryayno inuu qowlka taabitkaana waafajiyo, dembi dhaafna siiyo, qabrigana uu nuuro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta iyadii aabahayba in Alla u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay fanaanadu ahayd wada jeclaa.
Sidoo kale waxaan iyadana wakiilka ka ahay madaxweynaha qaranka Axmed Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isaguna tacsiyey oo ka tacsiyey shacabka reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan la Ilaahay u naxariisto.
Sahrana khaasatan waxaynu taagannahay hadda aaskeedii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.